Ninkii masaajidkaas wax ku darsada amase masaajidkaas la kurboodo, kurbo gasho, muraadkiis Ilaahay sahlo. Nin alla ninkii masaajidkaas kurbo la gasho oo la kurboodo, muraadkiis Ilaahay sahlo. Jira hadday hayso, jirada Alla ka qaado. Cudurrada maanta waa badan yihiin. Sokor waxa la yidhahdaa jira, sokor hadday hayso Alla ka qaado. Gaas baa jira, gaas hadduu hay Alla ka qaado. Waxyaalo cudur kankar la yidhahda aana garanayn baa hadda waddanka socda, Ilaahay ka qaado. Haddii uunan haynin, Ilaahay ku ridin. Intii jiran oo islaama, ahlu tawxiida, meel kasta ay joogaan oo jira laf jiifta, Ilaahay caafiyo. Isbitaalada intii yaalla Ilaahay caafiyo. Xaafadaha intii yaalla Ilaahay caafiyo. Intii walwal iyo walbahaar lagu xiray oo jiradaasaa ku haysa, operation inaad gashid mooye lacag la'aan la werwareegsanoo meelaha la wareeg, Ilaahay ka bixiyo insha Allah. Intii la operation Ilaahay daaweeyo, intii fool haysa Ilaahay u fududeeyo. Masaajidkan waxaan codsanaynaa ninkii codkanaga gaaro oo masaajidka niyeystay inuu wax ka bixiyo, shilinba Allah ka dhige, wax alla wuxuu u niyeystay muraadkiis Ilaah u yeela. Maalintaas masaajidkaas dhismihiisa aan ka qayb galay baa jiradii Ilaah iga qaaday, Ilahay og qadaro. Wax alla wuxuu jiraha Ilaahay ka qaado, caafimaad taama Ilaahay siiyo, qalbiga Ilaahay buuxiyo. Ninkii ilmo kari waayo ilmaha ka nooga, ilmaha Ilaah hadeeyo, ilmaha u hadeeyo dalka iyo dibaddaba. Wixii ilmo la kari waayo oo laga nooga, masaajidkaas insha Allah meeshaas ku yaalla oo masaakiin dhexdeeda ku dhex yaalla oo u baahan kaalmo, ciddii u kaalmaysa oo ilmaha kari weyda, dibadda ku kari weyda ama dalka kari weyda, Ilaahay u toosiyo, Ilaahay u toosiyo. Haweenkii la guur waayey guur ijaabala Ilaahay siiyo. Raggii guur aan helin guur Ilaahay siiyo. Annagaan habeenay maalin baan u ducaynaa, Ilaahay iyagana ha u kaalmeeyo. Intii noo kaalmaysa Allah u kaalmeeyo. Intii na soo xasuustay Ilaahay wax soo xasuusta. Intii wax na soo fiirisa Ilaahay fiiriyo, bilraxmo Ilaahay ku fiiriyo insha Allahu alkariim. Jirooyinka sanadka aad bay u badan yihiin. Wax alla wixii jiro islaamka haya Ilaahu ka qaad. Wax alla wixii islaamka jiro haya Ilaahu ka qaad. Ilaahu intii waalan maskaxda u caafi, intii curyaana Ilaahu daawee, intii indhoola Ilaahu daawee, intii dhogoola Ilaahu daawee, intii maskaxda laga haya Ilaahu daawee. Nin korba intii xiran Ilaahu soo sii daa. Nin walba dantuu leeyahay Ilaah u yeel. Ilaahayow masaajidkan kaalmaan ka rabnaa, Ilaahu adaan kaa rabnaa, noo kaalmee. Muslimiinta u kaalmaynaysa Ilaah u kaalmee. Muslimiinta masaajidka damacsan Ilaah u kaalmee. Inta masaajid u hinqanaysa Ilaah u kaalmee. Inta muslimiinta u kaalmaynaysa Ilaah u kaalmee. Ilaahayow intii kulankanaga aan isugu nimi insha Allah kulankii dambe dhaafka Allah nooga dhiga. Asbaabu diina isugu nimi, asbaabu masaajida isugu nimi, kuwa loogu dambe dhaaf Allah nooga dhigo, kuwa lagaga raali noqdo Allah nooga dhigo. Ninkii masaajidkan u kaalmeeya iyo ninkii islaam u kaalmeeya iyo ninkii nin dhib qaba u kaalmeeya iyo ninkii muraad laho dhib haysta, kulli Ilaahay kaga furo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتاب تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى maanta waxaan ku sugannahay xerada Ifo 2, gaar ahaan balooga E4. Waxaan halkaa u soo istaagnay insha Allahu tacaala, saad maqsuudka aayadda ka fahmaysaan, masaajid oo maxaan ku rahdaa ii sheeg halkaa laga aas-aasay, muddana aas-aasnaa, haddana maxaan ku rahdaa ii sheeg hoolihii la waday ay xoogaa naga joogsadeen. Saa aayadda maqsuudkeed ay ka fahmaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru masaajid allaah, masaajidada Ilaahay waxaa camirahaya man aamana billaah, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa aqaama salaada, salaadana oogay, wa aata zakaata, zakadana oogay, oo walam yakhsha ila allaah, Ilaahay maan qof kale aan ka baqin, facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Duulkaas waxay xaqiiqa ku yihiin inay hanuunaan. Marka masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayo, maxaa yeele waxaa la geliyey aadaatulxasri. Aadaatulxasri waxa weeye waxa keliya camirhayo waxa weeye waa man aamana billaah. Hadda qof Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey baa masaajida u danqanayo, iimaan ka muuqdo. Marka insha Allahu tacaala dadka mu'miniinta ah oo muxsiniinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ay ka yihiin, maxaan ku rahaa weligooda khayrkan kama daalayaan. Maxaa yeelay gaal iyo munaafiq asi ka hadli maayo, wax masaajid iyo qiimaha lagu leeyahay iyo midna ma yaqaano. Marka saa daraaddeed dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanayo oo masaajida Ilaahay khayrka jecel, maxaa yeelay xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa?
Ibnu aadamka, kullu ibnu aadam idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu baa la yidhaah. Ibnu aadamka markuu dhinto camalkiisoo dhan wuu go'ahayaa ilaa min halaata, saddex maahane. Waxaa ka mid ah sadaqada jaariyada ah, waxaa ka mid ah waladka saalixa oo yadcuu lahu, waalidkiisa u duceynayo. Maxaan ku raha, waxaa ka mid ah cilmi oo muntafic ama diin oo looga dambeeya qofkii markuu daarta adduunyada uu ka guuro, daarta aakhira uu aado, cilmigiisa lagu intifaacayo. Haddaba marka sadaqada jaariyada iyo maqsuudka uu yahay, maxaa yeelay beedka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal musmaar ninkii ku darsado waa sadaqa jaariya. Maxaa yeelay qofka mar alla markuu qabriga galo hal tasbiix laga aqbali maayo baa la leeyahay, hal tasbiix ilaa wax loo soo hadiyeeyo ama weelashiisa waxay u bixiyaan, maxaan ku rahdaa, ay sadaqa loo bixiyo, sadaqadaasuu ku intifaacayaa, buuggiisa waa la laabayaa. Marka hadda dadka mu'miniinta ah marka waxaan ka codsanaynaa insay u helaan oo ajarkaas weynaanta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay oo ugu yaboohay, maxaa yeelay inay ka faa'iidaystaan baan doonaynaa. Masaajidka hadda muddo 7 bilood, 6 bilood buu dhisan yahay. Dad mu'miniin baa noo bilaabay, hase aatee faanoole weli fara kama qodna. Masaajidkii sidii baahidii u jirtaa. Waad u jeedaa inuu gogol la'aan uu yahay, waad u jeedaa inuu soolar la'aan yahay, waad u jeedaa inuu iclaamkii aadaadkii wax lagu gudbinayo, aadaankii iyo iqaamada islaamka lagu gudbin lahaa inay ka maqan tahay. Dhul bannaan baa jira oo maxaan ku rahaa deer aan lahayn. Waxaa jira madarasa ayaa jirta oo saa laftirkeeda oo masaajidka oo asigana uu leeyahay. Marka dadka mu'miniinta oo fadliga Ilaahay subxaanahu ku galadaystay waxaan ka codsanaynaa baahidaas weligood bay ka soo jawaabi jireen, haddana baahidaas inay nooga soo jawaabaan yaan ka codsanaynaa. Maxaa yeelay dadka islaamka ah ayaga ayaa isku tashto, bangiga wax lagu fangareeya male. Ilaan awal waxaa jiri jira amiirilmu'miniin baa jiray, bangi islaam baa wax laga fangareyn jiray, hadduu mu'adin yahay, hadduu mudaris yahay, hadduu qaadi yahay, hadduu maxaan ku rahdaa raaci yahay, kulliba beytul islaamka wax laga siin jiray. Hadda laakiin wax ma laha. Waxaa weeye meeshaan aad u jeedaa Ifatuu baa la yidhaahaa, mardhow baa la aas-aasay. Dadka degan waa dad wax aan haysanin, say heerooda ay ga soo guureen ay u soo degeen doqoshaasay degan yihiin. Marka insha Allahu tacaala dadka mu'miniinta masaajidka markay ku dukadaan way u duceynayaan ilaa gogosha ama musmaarkaas meesha baaqi uu ku yahay, sadaqadiisa jaariyada way soconaysaa. Marka walaalayaal, masaajidka deeman fara badan baa lagu leeyahay, saad aad ka dhadhaminaysaan hadaladeeya. Waxaa lagu dhisay ilaa lacag 780,000 bay aheeday. Hadda marka wax 300,000 baa naga baxday, falilaahi alxamdu walminna. Haddana maxaan ku rahaa 480,000 baa baaqi noogu ah. Marka gogol la'aanna wuu noo yahay, mikrofon la'aan wuu yahay, horan u sheegay. Marka insha Allahu tacaala dadka mu'miniinta baahidaas weligood ay ka jawaabi jireen, khaasatan ummadda islaamka oo Soomaaliyeed, saasay khayrku jecel yihiin. Marka halkan halkii laga faa'iidaysan lahaa weeye. Maxaa yeelay haddaad xanuunsan tahay, hadduu qof kaa xiran yahay, weliba waayahan aakhir zamaan baa dhacayo, maxaan ku rahdaa ummaddii awlaaddii waa la kari la'yahay, maxaan ku rahdaa xanuunkiyaa iska farabatay, hadduu waalidkaa aakhira jira. Maxaa yeelay xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan oo daawuu maradaakum bisadaqa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay. Marka kuwiina xanuunsan ku daweeya, maxaan sadaqada ku daweeya. Sadaqadan aad bay fadaa'isheeda marka culumaa iga dambayso, culummada iga dambaysa ayaa ka hadli doonaan. Marka maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ittaquu naara walow bishaqi tamra, naarta ka dhoorsada timir jeexeed ba Allah ka dhige. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, aniga waa la iga dambeeyaa, culumaa udiin baa garbahey taagan oo insha Allahu tacaala ka hadli doonaan hadalkeeya. Marka waxaan ku soo khatimayaa qof alla qofkii muxamediyada islaamka, dadka muxamediyada ah inay baahida ka soo jawaabaan, weliba khaasatan bishii Rabadaan baan ugu soo socoto. Maanta waxay maraysaa bisha Rajab 30 bay maraysaa, oo caawa waxaa noqonahay kow, maxaan ku rahdaa bishii Shabcaan, 30 maalmood wey. Marka halkan in cibaadada Ilaahay lagu noolay ayaa la rabaa. Sadaqada bishii sadaqada lagu ammaanay oo fadliga faraha badan lagu sheegayaa nagu soo hogban. Marka insha Allahu tacaala cid alla codkii inta codkeena uu gaarahayo waxaan ka codsanaynaa inay ka soo jawaabaan baahideyna.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وأن المساجد لله، الآية، صدق الله العظيم. إخوة الكرام، saad warbixinta aad ku maqlaysiin oo sheekhii u horreeyey uu ka warbixiyey, halkan aan joogno masjid oo aad u jeedaan oo gogol la'aan ah, mikrofoonno, solarki, Gogoshi iyo deertii intaba dhammaan iyo deymo fara badan oo lagu leeyahay oo hadda sheekha uu noo ka dhawaajiyey, uu noo sheegay. Sidaad macnaha ka akhrisanaysaan, Baytullaahi yaa la yidhi, Ilaahay gurigiisa, Ilaahay kuma tukanayo. Idaafadaas culammada waxay dhahaan idaafa tashriifiya, waa idaafa oo Ilaahay lagu sharfayo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxba kuma qabsanayo, dadka ku tukanayo annaga. Marka insha Allahu tacaala, ikhwat alkaraam, walaalaha muxsiniinta mutabariciinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inta codkanaga iyo insha Allahu muuqanaga u gaaro inay masaajidkii ay wax ku darsadaan. Ilaahina wuu ammaanay subxaanahu watacaala, wuxuu leeyahay: "Waaxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya oo samafala, kuwa muxsiniinta wax la baxo Ilahay waa jecel yahay subxaanahu watacaala. Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man tasadaqa bicidli tamra min kasbin dayibin walaa yaqbalu Allahu ila ayiba, fain Allaha yaqbaluha biyamiinihi ثuma yurabbiiha lisaaxibiha kamaa yurabbi axadukum fuluwhu xataa takuuna mithla aljabali, ow kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Ninkii la baxuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, timir waxa u dhigmo kasab iyo macnaha shaqo oo dayibo wanaagsan kala baxo oo xaaraam aan kala bixin, Ilaahayna wax kale dayib maahina wax kale ma aqbalay hadda asagoo dayib ehe. Fain Allaha yaqbaluhaa biyamiinihi, nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Ilaahay wuu aqbalayaa ninkii waxa macnaha u dhigmo timir, waa bilqaaya inta ugu yareed, macnaha kasab wanaagsanna ka bixiyo, xaaraam lama rabee. Ilaahay wuu aqbalay biyamiinihi, biqudratihi, awooddiisu Ilahay ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Uma yurabbiiha lisaaxibiha, kadib saaxibkeedu Ilaahay u barbaarinaya, u kobcinayaa, xataa takuuna mithla aljabali, uu nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ilaa marka ay ka noqoto buur oo kale camal. Oo qofka mu'minka dhow markii qiyaamaha la tago wuxuu leeyahy: Ilaahayow, marka la dhaho macnaha adaa beertan, adaa meeshan jannadan iska leh, daartan iyo qasran adaa iska leh, Ilaah maxaan ku mutaystay? Sadaqadii maalin fulaan muddo fulaan ee masaajid hebel aad ka bixisay yaa Ilaahay wuxuu leeyahay abaalkeedii yaan intan kugu siinay. Markaasuu yaabaa, madaxuu yaabaya, madaxuu qabsanaya, wala tacajubaya. Marka xadiidka nabiga ay ku caddahay sal Allahu alayhi wasalam, ilaa buur ay la ekaato intaasuu Ilaahay u barbaarinay subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay mutabariciinta muxsiniinta inay insha Allahu tacaala masaajidkaas Ilaahay beydkiisa wax ku soo darsadaan, niyo saafi oo khaalis ay ku baxsadaan. Inama alacmaalu binniyaat, maxaa yeele acmaasha waxay ku asaxdo waa uu niyo. Xadiid kale wuxuu nabiga leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, asagana saxiix ah, ee saxaabiga maalin maalmaha ka mid ah soo maray asagoo nabiga akhrinayo: "Alhaakum atakaathur", dada waxaa idin mashquuliyey xoola kala badsi, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa hanti badan, anaa kaa awlaad badan, xataa zurtum almaqaabira, ilaa qubuurta aad ka ziyaarataan ood macnaha ka dhimataan. Markaasa nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Yaquulu ibnu Aadam: maali maali, wahal laka yabna Aadama min maalik ilaa maa akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasadaqta fa amdayt," aw kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidka Imaam Muslim u wariyey. Ee wuxuu yidhi Aadam awlaaddiisa waxay leeyihiin, ibni Aadanka xoolahiida xoolahiida ay leeyihiin, oo xoolahaada miyuu kaaga sugnaaday waxaad cuntay oo tagsiisay oo musqul iyo kaadi aad ka dhigtay oo ku dhaafay, aw labista fa ablayta, ama aad maratay labis aad ka dhigatay oo dhammaysay, aw tasadaqta fa amdaytu, nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ama aad sadaqaysatay oo tagsiisay oo aakhara aad u baxsatay. Intaas bisaa kuu taagan. Wixii kale waxaa waaye waxaad labis ka dhigatay, waxaad musqul geysay, waxaad kaadi iyo saxara ka dhigtay, waayo kuma xisaabsano. Midda keliya oo wax kuu tarayso oo hadhow Ilaahay subxaanahu watacaala wax kugu siinayo waa midda Ilaahay dartii oo la baxday subxaanahu watacaala, ood horumarsatay oo aakhara oo horumarsatay. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay sadaqadaas noocaas ah in ma aragtay masaajidkaas uu Ilaahay beydkiisa subxaanahu watacaala. Hadda masaajidda waad ogtihiin oo ina axaba albilaadi ilallaahi masaajiduha, waa nabiga kii lahaa sal Allahu alayhi wasalam. Ilaahay bilaadiisa, magaalooyinkiisa meesha lagu jecel badan yahay masaajidda waaye. Meelaha kale wixii lagu bixiyo iyo masaajid isku mid maahan, masaajida ka fadli badan. Guryaha annaga waad ogtihiin waan dhisannaa, maaragtay, dee macnaha deen iyo deeq waxaan u helno annaga isqarash garayna, laakiin Ilaahay beydkiisa subxaanahu watacaala waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala il gooni inaan ku fiirino walaalaha muxsiniinta eh. Ilaahay masaajidkiisa waxaa loo baahan yahay inay wax kusoo darsaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo nabiga uu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: "Kullu mri'in fii dilli sadaqatii xataa yufsala bayna annaas." Xadiid Xaakim uu wariyey. Macnaha shaksi walbo sadaqadiisa harsanayaa qiyaamada, macna harkeeda macna u istaagayaa markii qoraxda halkaa la isu keeno Oo waxa macnaha la harsada aan Ilaahay carshigiisa cadiimka maahine. Nin walba wuxuu yidhi Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, sadaqadiisa harkeeda ku sugnaanayaa xataa yufsala bayna annaas, ilaa dadka kala fasliyo oo dadka kala soco, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, sadaqadiisa waa harsanayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad u ta'kiidinayaa, waa laga hadlay, inaan hadalka badiya ma rabo insha Allahu tacaala. Maqsuud waad fahanteen, waa Ilaahay beydkiisa, waa Ilaahay gurigiisa subxaanahu watacaala. Waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay beydkiisa subxaanahu watacaala wax kusoo darsataan. Xadiid kale wuxuu Nabiga leeyahay sal Allahu alayhi wasalam, dadka Ilaahay carshiisa harsanaya waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, oo kama qaala sal Allahu alayhi wasalam. Dadka Ilaahay carshiisa harsanaya waxaa ka mid ah nin sadaqa la baxay oo sadaqaystay, sadaqadii qariyey ilaa ay ka ogaanin bidixdiisa waxay midigta bixinayso. Hadda isku meel bay ku yaaleen culammada, waxay leeyihin muxadisiinta, low macnaha labadiis gacan laba qof haddii macnaha ay ahaan lahaayeen, tanna qof shakhsi u ahaan lahaa, tan qof kale laga dhigi lahaa, isgarab taagnaan lahaayeen. Qofka mid macnaha bidaxd yaro, macnaha hadduu wax lacalaa bixiyo, qofkan kale uusan ogaadin. Macnaha ujeedada waa sidaas. Marka insha Allahu tacaala dadka mutabariciinta walaalaha ah oo Ilaahay waxa uu u dhiibay subxaanahu watacaala oo ma aragtay gacantooda wax ay ku jiraan, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay Ilaahay masaajidkiisa subxaanahu watacaala ay kusoo darsadaan oo Ilaahay masaajidkiisa subxaanahu watacaala ay soo kaalmeeyaan. Meel wax lagu darsado oo masaajidka Ilaahay ka fadli badan ma jirto. Amaakinta azmaanta way kala fadli badan yihiin, masaajidana waa sidaas. Amaakinta yaa ugu fadli badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala, ikhwat alkiraam, dhammaan hadda sheekha insha Allahu tacaala wuxuu duceeyey noo duceyn doona ninka dadka xiran, ninka culays kale u haasto, ninka ilma la'aan eh, dhammaan sadaqada waxa dhammaan nin mowtan iyo nin nool kulli dhammaan waa wada gaaraysaa. Marka insha Allahu tacaala sheekha inuu duceynaya oo inoo khatimaya insha Allah kalimaadkiidii intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
In sha Allahu tacaala, say culammada ay noo sheegeen, wacdi oo inta ay noo soo wacdiyeen, insha Allahu tacaala Allah nagu aqbalo, kuwa qaatana Allah naga dhigo. Wixii duca iyo dardaaran insha Allah sheekhayna Sheekh Axmed Nuur yaan ku wareejin doonaa. Walaalayaalow, maanta waa adduunyo, berrina insha Allah aakhiro waaye. Aakhirada meel ma jirto. Nin walba wuxuu la baxo oo sadaqa ah fadligeed wuu helayaa, Ilaahay xaggiisa uu ka helaya insha Allahu tacaala. Kulley waa la kurbaysan yahay, nin walba kurbaa ku taagan adduunyo korkeeda intii la taagan yahay, nin walba kurbaa ku taagan, nin walba dhib baa haysta. Walaalayaalow muxsiniinta ah, nin walba dhibka ku haystow ku daawey sadaqada, ku daawey wax la bax. Masjidkan Beytullaahi ah oo dayacan oo maanta aan loo haynin cid kale loo haynin, dadka mu'miniinta muxsiniinta walaalaha ma ogi oon cid kale loo haynin, annaga maantana dhex yaalaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan meesha u soo istaagnay masjidka inaan noolayno, aan ku noolayno Ilaahay idinkiisa. Nin walba wixii Ilaahay u dhiibay, kulley aakhiro wacdigeeda iyo waanadeeda iyo wixii shidadeeda iyo ahwaasheeda waa laga sheekeeyey. Sadaqadana waxay taraysin waa laidin sheegay.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله الكريم، أهل الخيرku khayr kama dhergaan intii adduunka ay ku nool yihiin. Subax walba iyo maalin walba khayr baa loo sheegaa, weel bay u haystaan oo ku keelaystaan oo ku ritaan. In sha Allahu alkariim, masaajidkan Ifa aan joogno aad arkaysaan, Ifatuu, waa masaajid la dhisay mar dhow in sha Allahu alkariim. Wuxuuna la kowsaday dadka qaxootigaa soo degay oo hadda degan buu la kowsaday. Marka in fara badan baa masaajidka loo xarbinayay oo meelo badan un loo tegay oo meelo badan un loo hayay. Wixii qadarka ahaa oo tabartaa masaajid dhismihiisay ku dhammaadeen oo aad arkaysaan sidii loo dhisay iyo meesha yaroo dugsiga lagu dhisay, intaasay qarashkii noqdeen. Intii kale oo deentana soo raacdayna waa tan hore sheekhu uu u sheegay. Marka hadda waxaa inoogu darnaaday wax walba inoogu dar iyadoo deynteena lagu leeyahay masaajidka deyntiisa ay taallo oo Ilaahay aan ka sugaynay iyo muslimiinta aan u fadhino insha Allah in Ilaahay inooga soo siiyo. Waxaa wax walba nooga darnaya masaajidka ku tukashadiisa. Masaajidka waa dhul, carladana waa arra madow, waad arkaysaanoo ma aha bacaad ma aha. Qof alle qofkii oo lugihiisa qooyay masaajidka uu soo galo wuu rafaadhayaa. Qof alle qofkii ku sujuudo waa rafaadhayaa. Qof alle qofkii soo gala waa rafaadhaya. Marka khayr waxaa la gaaray in masaajidka imaashihiisa uu yaraado, imaasho yar uu noqdo. Marka waxaan nidhi muslimiinta loo sheego si ay ogaadaan masaajidkaas inuu jiro, gogol la'aana masaajidka haysato.
Mikrofon una haysanin oo meel lagu adimayo aanu lahayn, mikrofon loo haynin, samaacad loo haynin, deerkiisana eber yahay oo dameeraha iyo masaajidka isdaba taagan yihiin. Dameerku waa soo gelaya isagoo masaajid kula taagan baad arkaysaa. Waxaa laisaga reebaya lama ulna dameer ma reebto. Marka waxaa muslimiinta laga codsanayaa nin kastoo islaam ah oo hadalkan gaaro iyo meel kasta uu jooga, waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas in il gooniya loo lahaado. Wax alla wixii Ilaahay qadara, Ilaahay idinkiisaa jira, lagu kaalmeeyo. Waxaanu Ilaahay baryaynaa, isagaa Raxmaanuraxiim ah, ninkii masaajidkaas wax ku darsada amase masaajidkaas la kurboodo, kurbo gasho, muraadkiis Ilaahay sahlo. Nin alla ninkii masaajidkaas kurbo la gasho oo la kurboodo, muraadkiis Ilaahay sahlo. Jira hadday hayso, jirada Alla ka qaado. Cudurrada maanta waa badan yihiin. Sokor waxa la yidhahdaa jira, sokor hadday hayso Alla ka qaado. Gaas baa jira, gaas hadduu hay Alla ka qaado. Waxyaalo cudur kankar la yidhahda aana garanayn baa hadda waddanka socda, Ilaahay ka qaado. Haddii uunan haynin, Ilaahay ku ridin. Intii jiran oo islaama, ahlu tawxiida, meel kasta ay joogaan oo jira laf jiifta, Ilaahay caafiyo. Isbitaalada intii yaalla Ilaahay caafiyo. Xaafadaha intii yaalla Ilaahay caafiyo. Intii walwal iyo walbahaar lagu xiray oo jiradaasaa ku haysa, operation inaad gashid mooye lacag la'aan la werwareegsanoo meelaha la wareeg, Ilaahay ka bixiyo insha Allah. Intii la operation Ilaahay daaweeyo, intii fool haysa Ilaahay u fududeeyo. Masaajidkan waxaan codsanaynaa ninkii codkanaga gaaro oo masaajidka niyeysta inuu wax ka bixiyo, shilinba Allah ka dhiga, wax alla wuxuu u niyeystay muraadkiis Ilaah u yeela. Maalintaas masaajidkaas dhismihiisa aan ka qayb galay baa jiradii Ilaah iga qaaday. Ilahay og qadaro. Wax alla wuxuu jiraha Ilaahay ka qaado, caafimaad taama Ilaahay siiyo, qalbiga Ilaahay buuxiyo. Ninkii ilmo kari waayo, ilmaha ka nooga, ilmaha Ilaah hadeeyo, ilmaha u hadeeyo dalka iyo dibaddaba. Wixii ilmo la kari waayo oo laga nooga, masaajidkaas insha Allah meeshaas ku yaalla oo masaakiin dhexdeeda ku dhex yaalla oo u baahan kaalmo, ciddii u kaalmaysa oo ilmaha kari weyda, dibadda ku kari weyda ama dalka kari weyda, Ilaahay u toosiyo, Ilaahay u toosiyo. Haweenkii la guur waayey guur ijaabala Ilaahay siiyo. Raggii guur aan helin guur Ilaahay siiyo. Annagaan habeenay maalin baan u ducaynaa, Ilaahay iyagana ha u kaalmeeyo. Intii noo kaalmaysa Allah u kaalmeeyo. Intii na soo xasuustay Ilaahay wax soo xasuusta. Intii wax na soo fiirisa Ilaahay fiiriyo, bilraxmo Ilaahay ku fiiriyo insha Allahu alkariim. Jirooyinka sanadka aad bay u badan yihiin. Wax alla wixii jiro islaamka haya Ilaahu ka qaad. Wax alla wixii islaamka jiro haya Ilaahu ka qaad. Ilaahu intii waalan maskaxda u caafi, intii curyaana Ilaahu daawee, intii indhoola Ilaahu daawee, intii dhogoola Ilaahu daawee, intii maskaxda laga haya Ilaahu daawee. Nin kurba intii xiran Ilaahu soo sii daa. Nin walba dantuu leeyahay Ilaah u yeel. Ilaahayow masaajidkan kaalmaan ka rabnaa, Ilaahu adaan kaa rabnaa, noo kaalmee. Muslimiinta u kaalmaynaysa Ilaah u kaalmee. Muslimiinta masaajidka damacsan Ilaah u kaalmee. Inta masaajid u hinqanaysa Ilaah u kaalmee. Inta muslimiinta u kaalmaynaysa Ilaah u kaalmee. Ilaahayow intii kulankanaga aan isugu nimi insha Allah kulankii dambe dhaafka Allah nooga dhiga. Asbaabu diina isugu nimi, asbaabul masaajida isugu nimi, kuwa loogu dambe dhaaf Allah nooga dhigo. Ninkii masaajidkan u kaalmeeya iyo ninkii islaam u kaalmeeya iyo ninkii nin dhib qaba u kaalmeeya iyo ninkii muraad laho dhib haysta, kulli Ilaahay kaga furo. Ya Allah, يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الفرد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. Ilaahu 99-ka asmaa kugu barina. Muslimka Ilaahu kurbada ka goo. Muslim wuxuu kurbaysa Ilaahu kurbada ka goo. Inta murgaysa Ilaahu murugta ka goo. Ilaahu annagana masaajid kurbaan naga haysee, wixii kurbada naga bixi Ilaahu kurbada bixi. Kurbada na haysa, wixii kurbada bixi Ilaahu naga bixi. Ilaahu kurbada annaga na haysa, masaajidka naga haysa, ninkuu kurbadii kurbadaas naga go, Ilaahu kurbadiis go.
Ilaahu kurbada masaajidka naga haysta, ninkii kurbadaas go, Ilaahu kurbadiis go, aakhiriya adduunya Ilaahu go, wuxuu doonay Ilaah u yeel, dantiis Ilaah u soo dhawee, kurbada Ilaahu ka goo, caqiida Islaam Ilaahu ku dil, khaatimo suba Ilaahu ku dil, waa yeel hadduu yahay Ilaah u kaalmee, waala hadduu yahay Ilaah u kaalmee, nin walba u yahay Ilaah u kaalmee. Ilaahu khayrka noogu fur, Ilaahu khaatimada noogu suubi, Ilaahu khayraadka noogu sii. 99-ka asmaa Ilaahu kuu barina, Ilaahuna ajiibana aqbal. Masaajidka intii soo abaabushay muraadkooda Ilaahu sahal, intii wax ku darsatay Ilaahu muraadkooda sahal, intii soo oday Ilaahu muraadkooda sahal, intii imaaday Ilaahu muraadkooda sahal, intii ogol Ilaahu muraadkooda sahal, intii og Ilaahu muraadkooda sahal, intii loo sheegay maqashay Ilaahu muraadkooda sahal. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina wasaxbi wasallam.
Ciddii jecel inay masaajidka ka soo qayb qaataan oo waxay ku tabarucayaan, lambarkan oo idin sheegi doono yaa halkaa ku qoran: +25 47223733356. Mar labaad, lambarka aad kala soo xiriiri kartaan in masaajidka intii wax ku darsanayso: +25 47223733356. Insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa idin soo baxay Sheekh Saciid Muuse Maxamed, insha Allah.